Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somnews oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socotiinaysa anigoo Raxme Abu Hureyre. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Werwid, isagoo kulamo kala duwanna la qaatay dadweynaha deegaankaasi ku nool. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee Buuhoodleh oo beeniyey in ciidamo ka tirsan Somaliland ay ku biireen maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka. Haatanna u diyaargaroobo warkii oo fidsan.